Waxaan kaloo Xasan Sheikh u sheegaa, ninkaad jeceshahay gobolka Banaadir ku toogaabixi ma kartidi, irid kale ku aadso. Adiga yaanan dhiiqa madaxa laguu gelin, lugaha ayaa sheegayse, yaanan madaxa dhiiqa laguu gelin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo ka dhashay magacaabista uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo odayaasha beesha Galmaax Yoonis oo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan oga baxay kadib markii uu horey ugu sheegay in iyaga uu siin doono xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan kaloo Xasan Sheikh u sheegaa, ninkaad jeceshahay gobolka Banaadir ku toogaabixi ma kartidi, irid kale ku aadso. Adiga yaanan dhiiqa madaxa laguu gelin, lugaha ayaa sheegayse, yaanan madaxa dhiiqa laguu gelin.
Haddaba maxaa ku kallifay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballanta uga baxo odayaasha beesha Galmaax oo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu usoo magacaabo Yuusuf Madaale oo ka soo jeedo beesha Daa'uud oo seediyaashiisa ah? Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo war ka soo saaray magacaabistiisii, sidoo kalena soo bandhigay afar qodob oo diiradda uu saari doono kadib marka uu si rasmiya ula wareego xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo ku eedeeyey kooxda Al-Shabaab in ay bilowday dagaal isirnacayb ah xilli ay sii kordhayaan dagaalada ka soconayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo ku dhawaaqay inay garab istaagi doonaan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, durbo waxaa dood adag iyo khilaaf uu ka dhex dhashay beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo saraakiil ciidan, haween iyo dhallinyarada beesha Galmaax Yoonis ee degto gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Yuusuf Madaale usoo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Beesha Galmaax Yoonis ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in uu kaga baxay ballan uu ka qaaday oo ahayd inuu siin doono xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaasi oo loo magacaabay Yuusuf Madaale oo ka soo jeedo beesha Daa'uud. Beelaha Galmaax iyo Daa'uud ayaa labaduba ka wada tirsan beesha Wacbudaan Abgaal. Odayaasha beeshan ayaana sheegay in dhowaan ay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina uu ka ballan qaaday inuu xilkaasi iyaga siin doono, waxaana ay wax laga xumaado ku tilmaameen ballantii uu kaga baxay madaxweynaha Soomaaliya ee si cad uu odayaasha uga ballan qaaday. Beesha Galmaax Yuunis ayaa sidoo kale sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay garab soo siiyeen xilligii uu musharax madaxweyne ahaa, sidoo kalena ay garab istaageen wakhtigii Badbaado Qaran, xilligaasi oo ciidankii naftiisa badbaadiyey ay ka soo jeedeen beesha Galmaax Yoonis una hogaaminayay Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan beesha Mataan Cabdulle ee Galmaax Yoonis. Beesha Galmaax Yoonis ayaa waxaa isugu timid in ay ka arrinsato masiirka gobolka Banaadir. Mudulood waa gogosha Soomaaliya, haddii hoos loo dhaadhacana Galmaax Yoonis nimanka la yidhaahdo waa salka ay Soomaalida wada dhiganaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore beeshan afar jago oo muhiim ah ayuu ka qaaday hal mar. Waa nin walaalkeen ah, dagaalkiisa kuma degdegi karno, balse waxaan leenahay Allaaha booska kaa qaado, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha kulanka ka hadlay. Odayaasha ayaa sidoo kale xusay in beesha Galmaax Yoonis ay xisaab ahaan u leedahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna si cad u sheegeen inaysan oggolayn in xuquuqdooda cid kale la siiyo. Ma caddo sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu ballantaasi ay sheegeen odayaasha Galmaax Yoonis uga baxay, ha yeeshee waxaa la rumaysan yahay Inuu cadaadis kaga yimid dhanka beesha Daa'uud oo ah seediyaashiis, maadaama xaaskiisa Sahro ay ka soo jeedo beesha Daa'uud. Beesha Daa'uud ayaa horey u haysatay xildhibaan iyo senatar, wuxuuna Xasan Sheekh ugu sii daray xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka beesha Galmaax oo ka kooban afar jufo aadna uga badan beesha Daa'uud ay ka haysato keliya hal xildhibaan. Cadaalad darrada Xasan Sheekh uu ku sameeyey beelaha ka wada tirsan beesha uu ka dhashay ee Abgaal ayaa meesha ka saaraysaa rajo kasta oo laga qabay inuu cadaalad u falo Soomaalida kale ee ka soo jeedo beelaha kale oo aan ahayn beesha isaga uu ka dhashay.
Beesha Tangalmaax Yuunis waxay maanta isugu timiday masiirka gobolka Banaadir ooy leedahay, yacnii waa masiir dawli ah, Soomaaliya wada fiirsanayso. Haddii la joogo Xamar, Soomaaliya waxayd ogsoon tahay in yacnii Mudulood uu yahay gogosha Soomaaliya. Haddii hoos loo dhaadhacona, Galmaax Yoonis nimanka la yidhaahdo ee yidhaahda ay yihiin muxuu ahaa meeshii haddii alla salka Soomaaliya ay wada dhigahaysay. Madaxweyne Xasan Sheikh xilligiisii hore beesha tan Galmaax Yoonis afar jago oo muhiima ou ka qaaday hal mar. Waa iswersada Galmaaxo, waxaa la yidhi maxaa laga samayhaa? Waxaan dhahnay waa walaalkayna, dagaalkiisa uma hormari karno, laakiin waxaan leenahay Ilaahay booska kaa qaado.
Mudana madaxweyne, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ballanta ay qaadeen oofiyo. Dadkan ballamaad ka qaaday, waad ballanteen, axdiyaad kala qaadateen, waa isu ducayseen, Ilaahayna waa ku keenay. Ballantii aad ka qaaday kaa rabaan, cid kaleentana kama rabaan. Ra'iisul wasaaraha annaga waa soo dhoweynay dowladdiisa, xafladaan u samaynay, dadkaana u sameeyey, qarashay ku bixiyeen. Ujeeddaday ugu bixiyeenna waxay aheeday wixii shala ka maqnaayaa ka maqan. Haddii Daarood ku mateli jiray ogaadeen ra'iisul wasaarenimo, dagaalkii iyo dadkiisa ay soo galeen ay ku heleen, wuxuu raadiyahay biri raadiyo hayaan.
War badan ma dhinno. War Xasan Sheikh loo fari lahay amba Xamse loo fari lahay waa hortayaal la hadlay. Saddex walxaataan sheegi rabaa oo Xasan Sheikh hadda kahor uu yidhi asaga markuu asaga kaambeynka ku jiray oo kaambeynkiisa ka mid ahayd, iyo mid horay oo u yidhi oo noogu maama oo nagu sii xeshay. Wuxuu yidhi hadda ka hor lamadaada gacmood midba maraa la barkadaa huu yidhi. Waa markii maamul goboleedka Banaadir State uu diidayo. Wuxuu yidhi maamulada kalaan dhisaa, kan hadda ma dhisayo, anaa madaxweynaha wuri. Waa iska sabarnishimaa iska dhan. Gobolkii Banaadir ay beeshan Galmaax Yunis Daaweyn ay fiirsan jirtay, waxa waaye Xasan Sheikh markii horena wuu ku dulmiyey, safiiradii wuu ku dulmiyey, taliyayaashii wuu ku dulmiyey. Galmaax Yunisna ma ahan intaas waa safrayni, laakiin markaan safarkaa naga dhammaaday barkasho dambe yeeli mayno. Horta kow waa qodob. Wuxuu yidhi oo kale Xasan Sheikh markuu wax jirihaya nidaamka iyo sharciga iyo mataqaanaa dastuurkaa la ilaalihaya, Farmaajo dastuurka ku xadgudbay u dhahay, asaga yow dastuurka ku xadgudbin oy Galmaax Yoonis wixii xaqa ay u lahayd oo gobolka Banaadir ahayd ha siiyo Xasan Sheikh. Waa qodob kale. Waxaan kaloo Xasan Sheikh u sheegaa, ninkaad jeceshahay gobolka Banaadir ku toogaabixi ma kartidi, irid kale ku aadso. Adiga yaana dhiiqa madaxa lagu gelin, lugaha ayaa sheegayse, yaana madaxa dhiiqa lagu gelin. Ra-iisul Wasaare Xamsa kuu soo heray, Jubbaland ou kala maamul yaqaanaahe, Banaadir dadkeeda ma yaqaano. War Banaadir ka leexo, Xasan Sheikh ugusin Xamsow, ninkaad adiga u ahaa jirta, xokaynta u ahaa jirta, hadda hanugu qasbin inaan la kor saarto. Waa og tahay ninka, aniga magaciisa sheegi maayo, adiga waa og tahay, adaa xokayn u ahaa jirta, gobolka Banaadir u joogi jiray, adaa xokayn u ahaa jirta, hanugu qasbin, nuguma qasbi kartid taas. Xasan Shiikow, Soomaali ah heshiiskaa sugaysa, maamul goboleedyadii aad kasba weysaa kaa kala tegey, ballanku beenaalaha naqan. Dadkan horaad ula ballantay gobolka Banaadir waa idin sii haatiri. Galmaax Yoonis Daanweyne xaqa waxay u leeyihiinoo dastuurka sii hayo oo qodobka 49aad uu sii hayo si ha ku xadgudbin. Haddaadan dastuurku xadgudubto, dastuur la'aan noogu joogi ma kartid meesha. Horta ha lagu joogi lahay.
Farmaajaa ku joogi lahay oo dastuurku xadgudbo. Ha soo celinin kacdoon kale oo haddana ka bilowda Miranaayo, ka bilowda Miranaayo. Markaan ka bilaabo maa kaxagoo ka bilaabaa. Hanuu qasbin, Xasan Shiikow. Qalinka iyo warqadda kala qaad ee Galmaax Yuunis xildhibaanow leeyahe, xildhibaankiisa qoftuu kuu keeno si warkayna waa warkaas. Warna waa war la sheegay, waa dhammaadeen. Markaan war wax ka bedelaan naga falaysin. Ogaaw, Xasan Shiikow. Xamsow, ogaaw. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, Galmudug dadka la gubaayo ha aado. Annaga iyowna kursigayna saaxiibkiisiinin hana dhaafi. Fiqi wasiir arrin guda waaye, amnigiiyo ku fashilmo haya, horena u fashilmo markuu nabadsuguud ahay. Xasan Shiikow, ana naqtiima dadkay laysaaye, ha nagu laynin cadaalad darradaada. Warkayga intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo xilkaasi shalayto loo magacaabay ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xilka uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad u xushay guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo soo bandhigay qorshihiisa. Guddoomiyaha cusub ayaa fariin u diray shacabka gobolka Banaadir, waxaana uu shaaciyey inuu dib u soo celinayo halkudhigyadiisii ahaa "Hal door ku dhiso dalkaaga" iyo "Saaxiib hagaaji hortaada". Sidoo kale Yuusuf Madaale ayaa ballan qaaday inta uu joogo xafiiska inuu ka shaqayn doono sidii shacabka Muqdisho ay u soo dooran lahaayeen hoggaankooda iyo in gobolka Banaadir uu dowladda dhexe ka helo matalaadiisa. Qoraalka guddoomiyaha ayaa intaasi uu ku sii daray oo uu yidhi: "Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ee soo dhoweeyey magacaabistayda si aan u guto waajibaadka qaran ee la ii igmaday." Waxa uu ka ballan qaaday shacabka inuu dib u soo celin doono hindisihii weynaa ee "Haldoor dalkaaga ku dhiso" ee aan jidadka magaalada ku dhisi jirnay, ayuu yidhi. Sidoo kale Yuusuf Madaale waxa uu sheegay inuu dib u soo celinayo qorshihii kale ee "Saaxiib hagaaji hortaada", kaasi oo xilliga uu xilkan hayay looga shaqayn jiray nadaafadda iyo bilicda caasimadda. "Waxaa intaasi dheer inaan ka dhabayn doono," ayuu yidhi, "rajadeennii ahayd inaan helno maqaamka magaalada Muqdisho oo shacabkeennu isdoortaan hadduu Alla yidhaahdo iyo matalaadda gobolka Banaadir," ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidani oo kale 26-kii Oktoobar sanadkii 2015-kii waxa uu Yuusuf Madaale ugu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana Abriil 2017-kii xilka ka qaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo magacaabay Thaabit Cabdi Maxamed. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Shire Falagle ayaa ka warbixiyey dagaalada culus ee ka socdo deegaanada maamulkaasi ee u dhexeeyo Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka. Wasiir Falagle ayaa shaaca ka qaaday in gulufka kooxda Al-Shabaab uu hadda ka duwan yahay sidii hore, islamarkaasina ay bilowday dagaal isir nacayb ah oo ay ku hayso dadka deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Galmudug iyo Hirshabeelle Al-Shabaab ay ka sameeyeen wax aan hore loo arag, ayna gubeen xoolihii iyo guryihii dadka ay degganaayeen. Sidoo kale wasiirka waxa uu intaasi ku daray in dadka ku dhaqan deegaanada maamulada Galmudug ay ula dagaalamayaan hayb ahaan si loo baabi'iyo. Ugu dambayntii, wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug ayaa hoosta ka xariiqay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin shacabka si looga hortago duulaanka Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaallo culus oo u dhexeeyo Al-Shabaab qabaa'ilada qaar ee dego gobollada Galgaduud iyo Hiiraan uu ka socdo gobolladaasi, kaasi oo saameyn ku yeeshay deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay inay garab istaagi doonaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed xilli haatan ay la daaladhacayaan abaar daran oo ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha dalka. Zelenski ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay sii wadi doonto in waddamada ay saameeyeen abaaraha oo ay ku jirto Soomaaliya ay ku badbaadiyaan qamadigooda. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in toddobaadyada soo socdo ay Soomaaliya soo gaarsiin doonaan 28,600 oo taan oo qamadi ah si loogu badbaadiyo nolosha dadka tabaalaysan.
Inkasta oo uu dagaal ka socdo waddanka Ukraine, haddana madaxweynaha waddankaasi waxa uu tilmaamay inaysan hor istaagi doonin in waddamada kale ay u dhoofiyaan qamadiga. Ukraine ayaa dhowaan bilowday in qamadiga dalkeeda loo daabulo dunida inteeda kale si wax looga qabto abaaraha ka jiro dalal ka tirsan qaaradda Afrika iyo qaybo ka mida Aasiya. Shixnadii ugu horreysay ee qamadiga Ukraine ayaa sidoo kale waxaa dhowaan la geeyey waddanka Jabuuti, iyadoo lagu talagalay abaaraha ka jiro dalkaasi iyo sidoo kale Itoobiya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka jira xaalado bini'aadantinimo oo aad u daran, iyadoo Qaramada Midoobay ay saadaalisay in macluul ay ku dhufan karto dhammaadka sanadka 2022-ka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.